Afka Soomaaliga ayaa lagu tiriyaa inuu ka mid yahay afafka halista ugu jira in ay lumaan. Ma ahan arrin cusub oo haatan bilaabatay. Qarniyadii ugu dambeeyena waxaa meesha ka baxayba ereyo badan oo hadda iyagoo Carabi ah ama Ingiriisi ah uun la adeegsado oo aan la gara karin af Soomaali waxay ku ahaan jireen. Abwaan Qorone Colaad Digaale oo ka mid ah abwaanada waaweyn ee Soomaaliyeed oo xalay Hargeysa lagu soo bandhigay buug oo laga qoray sugaantiisa ayaa arrintaasi gabay kaga hadlay. Wariyaha BBC da Hargeysa, Sidiiq Maxamed Burmad, ayuu uga waramay sida afkeennii maanta looga faanayo.
Afka dowladaha ilaaliya. Marka dadweynihii waxay arkayaan madaxdiiyo kii khudbadaynayaaba uu afarta erey uu yidhaahdaa saddex ay Ingilish yihiin. Masalan, xilligii afka hooye la qoray, ereyadan maamulka dowladeed oo dhan aqlabiyadooda waxaa loo bedelay Af Soomaali baa loo bedelay. Agaasime, agaasime waaxeed, maareeye, maareeye xigeen, taliye, taliye goobeed, madax goobeed, saasaa loo waday. Dabeetana maamulka qudhiis waxay dib ugu noqdeen haddana afkii Ingiliishta. Waad garanaysaa gaadiidka xataa daa xafiisyada dowladda beriga hadii waxaa lagu soo rogay in Af Soomaali lagaga shaqeeyo. Iminkana Ingiliish baa lagaga shaqeeya. Qof waliba wuxuu kugu sheegay Ingiliish, nambarka kugu sheegi kari maya Af Soomaali.
Waa tiradii caadiga.
Waa markaad iminka jiidan aynu degna ka baxdo ood koonfur u dhaafto, qof waliba af Soomaali buu kugu sheegaya. Ismaan lahayn reer Muqdisho af Soomaaliga idinka roonaan doona.
Waa 447.
Waa 447. Waxaad arkaysaa imika xaafadaheena haddaad dhex qaado, xaafad yaroo madow aan laydhba lahayn, waxaad ku arkaysaa tea shop, restaurant, Mini market.
Waa meeshii laga qaxweynayay.
Astaamaha meelaha ku yaalla meheradaha waa adiga arkayoo mid aan Ingiliish ku qorayni aad bay u tira yar tahay.
Aad iyo aad. Waay.
Baraha bulshada adiga arka, bal imika u fiirso Facebooka, markaasaa u akhrido nin magaciisiiyo af Soomaali ku qoraya waa yaryahay. Yaa Yahye, waa Yaxye, Muhamed, Ahmed, Mahmuud, waxaa.
Heer qofku markaa isgaran waayo.
Markaa horta dee afka gurmad badan Ayuu u baahan yahay.
ayuu baahan yahay. Waayahay, bal hadda gabayga aynu maqalno.
Bal hadda gabaygii.
Afka hooyo hodan buu ahaa waayadii horaye, harac laga caba buu ahaa holacaa jilaale. Ha yeeshee wuxuu lahaa kadayoo horumarkau diiday, isticmaaradii nagu habsaday nana hareereeyey, hiddaha iyo dhaqankiiba waa naga habowsheene. Dadka kale afkay ku hadlayaan mahalladad shane, hagaas kama dhiganoo mid kale kuma hadaqane. Sidii neef habeena leh waxay hirigtaa jidhaba, hafrimaayo madaxdii horu waa hirgeliyeene. Hagraashadu xaggeenay ka timi helinka talay, hayinkaaga lama baylahshiyo heshi ku dhalay. Iyadoon hoggaankii lahayn lagu hagaagayey, hadbaa qarankahana dawkaco hoosadow galaye. Hanti iyo aqoon kala hagtiyo hadinbow dhimane. Inkastoo lahaada teeliyo haddi ku cayartay, haddaan la hoojin hawl midha dhasha hidinkaaraysane aan hitiqinno. Yuu ina hawirin heesta reer Yurube, aan hitiqinno. Yee ina hawirin heesta reer Yurub.
Horta qoys ahaan ma adigaa gabiya mise waa family oo awow iyo walaalo kula dhashay iyo waa jiraan?
Aniga horta aabbahay ma gebiyi jirin, laakiin awoogay aabbo gabyaa afari fiican tiriya ayuu nooca afareyda la yidhaa. Walaalkii oo isaguna dee awoogay ah, awoogay la dhashay, awoogay aabbahay dhalay, isna dee awoogay ah, ninkaasina abwaa weyn buu hayo, Haldhaa baa la odhan jiray.
Xagga awlaadda, Naciimo Qorane iyada gabayadeeda aad baa dadku imanka Soomaaliya oo dhan u taqaanaa, oo hadday inantaadiya carruurta inta kale bal iiga waran iyaga. Haye.
Horta ninkii ugu abwaansanaa bir dhowtuu dhintay, Khadar la odhan jiray.
Allah yarxama.
Allah yarxam, ninkaas waa dhintay. Ninkaas bad buu ahaa. Nin yaroo Cabdiqani la yidhaahdaana isna waa tirtiriyaa, laakiin weli muu miciyeysan.
Haye, laakiin way ku jirtaa.
Way ku jirtaa. Nin kaloo Cabdicasiis la yidhaha isagoon macaarabidu ku gabayaaba oo Yurubtaa ku maqani.
Abwaan Qorane Colaad Digaale ayuu ahaa oo ka mid ah abwaaniinta Soomaaliyeed ee waaweyn oo xalay Hargeysa lagu soo bandhigay boog laga qoray suugaantiisa.